Maamulka degmada Togwajaale ayaa maanta gubay alaabo ay wakhtigoodu dhacay oo iskugu jiray raashin iyo daawooyin, waxayna ay alaabahaasi ka soo ururiyeen meheradaha kala duwan ee magaaladaasi Togwajaale. Waxayna maamulkaasi fariin adag u direen dadka iska le iyagu meheradahaasi, iyagoo uga digay inay si haystaan alaabaha dhaafay wakhtigii la isticmaali lahaa.
Oo dawooyinka dhacay iyo sharaabka dhacay sidaynu magaalada uga soo saari lahayn oo aanu wiigan ku guda jirnay, tallaabooyin fiican aanu ka qaadnay, iyagoo ay noo harsan yihiin bakhaarada waaweyn ee hangarada raashinku yaalla ganacsatada waaweyn ay leeyihiin ayaa iminka noo harsan. Tallaabaanu ka qaadi doonnaa wixii dhacay aanu ku aragnana, ciddii aanu ku qabanno tallaabaanu ka qaadi doonnaa, waanu xidhaynaa, waanu ganaaxaynaa. Mana oggolaan doonno in raashin dhacay oo dambe uu dhex yaalla magaalada dhexdeeda. Taasi waa taas. Halkan imika waxaa lagu gubayaa, maxaanku yidhaahdaa, noocyadaas warqadda ku qoran ay ka mid yihiin raashinka, dawooyinka, sharaabka noocyadiisa kala duwan oo aad u fara badan. Runtii fariino kama qodna marka laga eego magaalada waxa dhex yaalla, fari kama qodna. Dadkuna si fiican bay noola shaqeeyeen, iyagaa xitaa soo qaaday baabuurta midkood, iyagaa soo raray iminka.
In aanu soo ururino waxyaalaha dheydkoogu dhacay ee la doonayo in bulshada, ma garanaysaaye, waxyaalaha dhacay oo kale la doonayo in lagu khalkhalgeliyo oo laga iibiyo. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an inaannu gacan bira kaga qabanno dadka waxyaalaha dhacay suuqa gelinaya. Waxaannu u sheegaynaa ganacsatada iyo dadkaa soo dejiya dawooyinku, waxaannu uga digaynaa inay wax kastoo dhacay oo dheydkoogu dhacay ay ku soo wareejiyaan agaasimaha arrimaha bulshada. Iminka tusaale ahaan taa aan hayo waxaa ka hadhay waa dawo, waxaa ka hadhay 3 bilood. Waxaynu u baahannahay wax kaste oo dheydkoogu dhacay oo ma garanaysaa inaannu annagu dabageli doonno haddaannu maamulkii degmada Tog Wajaale nahay.
Arkaysaan maanta waxaanu fulinay waa shaqo ballaaran aanu ka soo qabannay suuqa weyn ee magaalada Tog Wajaale ku yaalla, kaasoo dhammaan alaabihii dhacay laga soo ururiyey, wax kabadhna ay ku harsan yihiin. Marka waa la gubay, idinka arkaya, hawsha way socotaa. Lagu helo iyada oo dukaanadeeda ama bakhaaradeeda ay yaallaan oo qarsanaysa alaab dhacday, waxaan u sheegayaa wax mutaysan doonaan ganaax iyo xarig weliba.
Oo farmasiyadu ay inta badan naga caawiyeen weliba imaanshiyahooda iyo la keenitaankooda. Run ahaantii waxaananu maanta oo ah taariikhdu ay tahay 28-kii bishii 2016-ka aanu annagoo ku midaysan dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale oo ay u dhan yihiin maamulkii Wajaale, guddoomiyihii Wajaale Cabdisaleemaan, guddoomiye ku-xigeenkii Mursal Nuux iyo xogayihii dowladda hooseba.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta ay Star TV, magaalada Togwajaale.